Waxaa aada loo adkeeyay ammaanka agagaarka aqalka madaxtooyada dalka Kenya iyo magaalada Kisumu kadib markii ay soo dhammaatay muddo 14 maalmood oo mucaaradku ay soo saareen. Hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka ee Kenya, Raila Odinga, ayaa 12-kii Febraayo ku hanjabay inuu hogaamin doono mucaaradyo waaweyn laga bilaabo 9-ka Maarso haddii maamulka madaxweyne William Ruto uu ku guuldareysto inuu wax ka bedelo qiimaha badeecadaha muhiimka ah. Odinga ayaa sidoo kale ka codsaday dowladda inay dejiso baaritaanada dib loogu eegay doorashada madax banaanida ee dalka ka dhacday sanadkii hore. Odinga ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Ruto uu yahay mid aan sharci ahayn, isagoo soo xigtay xog sir ah oo muujinaysa inuu ku guuldareystay doorashada. Dowladda ayaa shalay ciidamada ammaanka geysay agaarka aqalka madaxtooyada ee Nairobi iyo Kisumu, sida laga soo xigtay wargeyska Daily Nation. Magaalada Kisumu waa magaalo ay ku xoogan yihiin mucaaradka. Shalay waxa ay mucaaradku ku hanjabeen in taageerayaashooda ay isku soo ururin doonaan oo ay xoog ku geli doonaan khasnada dalka, iyaga oo ka cabanaya kor u kaca qiimaha badeecadaha asaasiga ah. Anfac Aadan Cabdi, Raxanreeb, Muqdisho.